Hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee magaceeda loo soo gaabiyey Azarda, guddiga ka tirsan waxa ay saakay u mahadceliyeen hay-adda jidadka Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SRA, waxayna sheegeen inay hay-addaasi SRA ka caawisay hay-adda jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda dhismaha green eejyada wadada isku xidha magaalada Boorama iyo Dila, taasoo ku baxayso lacag gaarayso 55,000 oo dollarka Maraykanka ah. Madashii ay hay-adda Azarda ka mahadcelinaysay waxaa ka hadlay Abubakar Miicaad Shiina Dheere iyo Muumin Jaamac Samaale oo ka tirsan guddiga sare ee hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Halkan waxaanu uga mahadnaqaynaa oon mahadnaqyadii badnaa ama wararkii hore aanu tabinaynay aanu had iyo jeer ka ilownaa hay-adda sida weyn noo caawisay ee Somaliland Road Authority ama loo yaqaano SRA iyo guddida ganacsatada ee la shaqaysa oo naga caawiyey kalfeertyada iyo dareeriijyada, oo dareeriijyada shan drainage iyo hal kalfeer lacagta ay ku baxaysana ahayd ama u dhigmaysay 55,000 oo dollar oo maxaa magaalada dollarka Maraykanka ah. Hay-addaas waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida magaranaysa muwaadinimada leh ama magaranaysa maxaa tixgelinta gaara ay noo siisay, iyadoo had iyo jeer ku shaqale dareereejyada iyo kalfeeryada inay dhisto, haddana number one priority koowaad ama tixgelintii koowaad ayayna siisay oo magaranaysa wixii aanu ka doonanay markii way noo fadhisay. Intaa iyo in ka badanoo dambana waanu uga fadhinaa.
Sidaa uu sheegay walaalkay, annagoo Asardaa waxaan mahad ballaadhan uu intaa uu tiriyaya in leega u jeedinaynaa SRA-da Somaliland iyo wasaaradda iyo ganacsatada la shaqaysa. Codsigaan u gudbinay si sharaf leh oo tixgelin leh bay noogu tixgeliyeen, waxayna soo siiyeen lacagtii kalfeeryada. Hawshii waa naga gebagabo, waan ku jiraa insha Allah. Inta hadhayna sidaa iyo si lamidaan ka rajaynayna.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.